Renderforest.com.
Waxaan 40 guri ku ahayn bay ku leeyihiin nimankaa Harti. 40kii guri ee sharafta ay ku heleen ee lagaga aarsan tii hore ee tii dambena ay xaqoodii ku heleen iyo xaq ka badan ayay kibir iyo dhibaatayn ka qaadeen. Markaasay waxay sheegteen magaaladii, markaasay waxay sheegteen macamaayarkii. Anuu horaan uga hadlay, waxyi iguma soo dego haddana waxima dhaafaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax ugu laabnayne. Waxyiida iguma soo dego, rasuushii waxyii ku soo degaa, haddana waxba ima dhaafaanoo intaa waan hadlayaa. Dadkayga igu xidhan, dadkayga isticmaala, dadkayga magacaan ku leeyahay, kuwii radhaydhaa weriye Soomaaliyeed, weriye Soomaaliyeed idhaanu ma yihi. Nin weriyo maanta Somaliland iga weyni ma jiro, haddana anu weriye Soomaaliyeed ma yihi, weriye Somaliland ah baan ahay. Marka Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida Itoobiya ayaa Soomaali la noqonaya, laakiin anigu magacaygu waa Aadan Cabdiciidle, weriye Somaliland ka tirsan. Inamada yaryar ee beenta lagu huquuqiyo ee looga dhigo calaamadda weriye Soomaaliyeed iyo abwaan Soomaaliyeed, waxaasaa lagu qorta. Muxuu yahay Soomaaliyeed? Maxay tahay Soomaali qurun magacii lanagu dilay maan ahayn. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo dadkiisa magaalada Ceerigaabo, libaax baa beri ku soo baxay saddex sac, sac madow, sac caddaana iyo sac dhiina. Deetana wuxuu ku yidhi saca xunee madow habeenkiiba meel, saca xunee cad habeenkiibaa meel cad laga soo arkaayo, cadowga inoo soo eeganayee idinka idinma jeedee, xabaddaan idinka dilo. Run bay moodeenoo waa yahay dhahdana uu ka dilay. Cishadii dambu yidhi haddana sacaa madow waxaa laynaga soo arkayaa meel kastaoo buuraha iyo meel kasta, kaa aan inaga dilo, adigu dheyn baa too kuma baahniya. Kiina waa yahay buu yidhi, kii kalena dee kama baraya maalintiisa, waa kii sidii ku cunay. Isma lahayn reer Sheekh Isxaaq, isma lahayn aqoontiinnii, garashadiinnii, ilbaxnimadiinni iyo diintiinnii baa Daarood oo sakhraana oo budhcada oo maanta cid aamintaa geeska Afrika aanay jirin, meeshay degaanna ay baaba'do. Waa daar ood, maaha Daarood. Daar ood waa fidno, daartay oodaan. Innaguna waxaynu furnaa risiqa iyo magaalaynta iyo wanaagga, iyaguna waa daar ood. Bal meel kasta taariikhda soo arka oo meel taariikh Daarood ku leeyahay magac dhisme ama magac wanaagsan soo sheega, ma jiro. Waa fidno uun. Hadday Itoobiya joogaan waa fidno, hadday Kenya joogaan waa fidno, Soomaaliyana waxaa kontonka dowladood baa biye waa Daarood. Haddaba isma lahayn Daarood baa maanta sicii madoobaana ka dhigi sac madow, sicii caddaa iyo idiin kala saarsaari. Maanta idinka idinma jeegno, qolaan idinu sayna oo yay sayaan, cidday sayaan waa idinka. May qarin Laascaanood markaanu xoraysanno Ceergaabaa ku xigta bay dhahaen. Xagee degtaan markaa Isaaqo? Waa inaad beenisaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa inaad iska celisaan. Aqalaqal u baada hubka yaalee soo galay magaalada. Caqligiinna waxa laydiin qorqoray oo booliskuna war ku bixinayey shaqaaqa yaroo waxa ahayd khamri inama ka cadhooday ma ahayn. Waannu la soconnay, waad isdhigatirayseen in laydiin jeedo umaydaan haysan, laakiin waan la soconnay annaku inay calaa qori qori u soo geliyaan magaalada. Hubkuna maanta halkaasuu ka yahay. Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan leeyahay, horena u idhi arama ragga xilka ku wareeja ama magaalada nadiif. Lixdanka aqalee soddon soddonka ay u leeyihiin Harti xagga yara barigay ka degaan oo aniga maalinta dhaweed soo arkee oo weliba fool xunoo itaal daran. Aqal aqal u baara, kaad ku aragtaan ku dhex joogta, maadu ku bixinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi hadday ina helayaan ay siidh bay nagu shubi lahayn. Sixir baad ka sheekaynaysaan. Markay sixirka isticmaalaan Ismaaciil Xaaji Nuurow, adna gabdad fooxa uun ku rid dabka. Awowgaasha Xisaaq baaba inta ku jiraya ka karaamo weyn geeska Afrika iyo adduunkaba. Haddaba waxaad ku ahaydeen waxbaad ka tagteen, markaasaa sixir laydin isticmaalay, markaasay wahaabiyeedu ku tiri fooxa iyo iska daaya qaadiriyada.
Magaalada Ceerigaabo magaalo degan oo qaadiriye ah oo dad nasabi joogaan baan ku soo maray anugu. Waxaan leeyahay magaalada waa lagu taamayaa, ama weydin beenin oo afarta aqalee joogana weydinka iibsan oo weydin iska eri, ama weydinku wareejin oo idinku qaxootiyeyda soo yaacay. Ninkasta maanta laga dhaadhiciyey shaqaaqo yaroo waxay ahayd khamri iyo waxa. Khamriga waa waxa ummadaha lagu fasahadiya, iska ilaasha. Hadday kuwa idinkii inagay joogaanna qabta, hadday iyagu joogaanna baabiya. Iyaga khamri baaba la tagoy, diinta u fasaxday khamri Daarood ayaa la garan laayay. Harti weliba uu sii washay, qof aan cabbayniba ma jiro, ceebba uma haysto, wabay ku dagaalmayaan. Ragga kuwii loo xidhay ku dagaalamay weeye. Warbahalkaa Ilaahay ha idinka nabadgeliyo. Ummadaha la baabi'inayaa lagu isticmaalaa. Waydin baabi'i haddaad barataan, haddaad isticmaashaanna waydin baabi'i. Kuwani laakiin waydin baabi'inayeen. Ilaahay sidoo iyagu rabaan ha u baabi'iyo. Dadka reer Ceerigaabo dad wanaagsan. Kuwii halkan isku leynaya iyaga laysku diray ka midooba baan leehay. Maalin aad wada hadashaan maaha. Idinkaa laydii wada jeeda, idinkoo is cunaya sidii labadii goodiro iyagoo is cunaya, libaaxu labadiiba cunay. Ha noqonina, caqli yeesha. Malaa sixiradana idin soo gaadhay, isdabiiba oo fooxa shita, fooxa ka daweehe. War fooxa shita reer Ceerigaabo, reer Shaxisaaqoo, fooxa shita. Fooxinin oo laydinka baabi'iyey, sixirna oo laydinku isticmaalay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo deegaankiisa Ceerigaabo, war sheekadu khamri maaha in aqal walba qori baa yaale. Boolisku qoryaha ha baadho, qofkaad gadhoodaan xabadda ku dhufta. Maxaad ka xidhanaysaan? Isbooka dhabarka kaa tooganay toogo. Beeniya inay yihiin meesha Sooliya Sanaag iyo Cayn 30 sano inaga hor lahayn. Hadday markaa idinka helaan way ku taamayaan. Toddobaadkana dagaaluu ka dhacaya shakila'aan. Dee ama way idin naagaynoo ilaa Dhahar ba idin tegi, ama idinkoo qaxayeen xaggan Hargeysa u soo yaacay. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi ila Reediyo Halgan Hargeysa.